Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhowaataan warka telefishinka caalamiga ee Kalsan oo xilliga idinkaga imanayay stuudiya TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkayni la socodsiin doona anigu Cabdishakuur Haybaa. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka arrimaha Soomaalida u qaabilsan dalka Ingiriiska. Wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya iyo ergeyga gaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Gaalkacyo. Soomaali ayaa waxa ay ku xayiran yihiin gudaha dalka Itoobiya. Gudoomiyaha maxkamadda Hargeysana waxa uu soo bandhigay dacwadihii iyo kiisaskii ay qabteen 6dii bilood ee u dambeeyey. Maamulka Puntlandna waxa ay ku wareejiyeen maamulka Hirshabeelle maxaabiis. Dalka Itoobiyana nin sheegtay nebinimo islamarkaana bulshada u sheegay in qofka dhinta uu dib u soo nooleynayo ayaa dalkaasi lagu xidhay. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobadeena ugu doorkalona warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan.